Abuukar Culus, ani gacan kuu qaadayo, wejiga Ilaahayaan ku dhaha, laf aa soo qaadanaya, laf geelaa soo qaadanaya, ana lafaan soo qaadanaya, lafaa isku garaacayna.
Maya, ani middaa ka cabsayo waxaa waa inaa isku kaa laalaabo sida maaragtay earphones camal aa jeebka ku gashtaa ubaleeyaa, walaa hal saac ka qiilis jeebka, wallahi billah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteyda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan, hadday maalin idiin tahayna maalin wanaagsan. Intaa kadib, maantay waxaan rabaa in aan prank ku sameeyo nin aniga saaxiibkay ah oo aad wada garanaysaan. Ninkaasu nin kale maahan, waa Abuukar Culusow oo ah shaksi aad wada garanaysaan oo ah caan caan dhalay, shactiroole bannaan degay. Anyway, sida aad wada ogsoon tihiinba, maalin laweyd waxaa dhacday in Abuukar Culusow iyo aniga aan wada samayna muuqaal, muuqaalkaas oo uu igu weydiinayo su'aalo. Barnaamijkaas Abuukar Culusow waxaa la yidhaahdaa Shanta Su'aalood iyo Washiigooda. Waxaan ahay shaksiga koowaad ee barnaamijkaas lagu casuumay. Abuukar Culusow wuxuu i weydiiyey shan su'aalood. Su'aalahaas oo i weydiiyey waxaa jirtay su'aal aniga saameyn igu yeelatay, su-aashaas oo ahayd: "Ayuub Carlos, meeqa sanaa jirtaa?" Markaasaan runta u sheegay, markii anigu been ma aqaana, ma ogtaa, foolxumo iyo been iskuma darsan karo. 22 sano, 22 sanaan jiraaha idhi. Abuukar Culusow meeshii la rabay inuu ixtiraamo aniga, maadaama aan bartiisa YouTube-ka marti ku ahay, waa igu xadgudbay. Wuxuu yidhi: "Ayuub Carlos, wejigaan aa arkay 22 sano kuma jirtide, walaalow, ma intaadan dhalan ka hor ayaa wejigaaga hore loo isticmaali jiray oo wejigaagu maqoomkii caad baa isticmaali jiray?" Intaas kuma usan ekaane, odaga waa igu tuntay oo wuxuu yidhi: "Wejigaagu waa huudhey." Si hanaan low ninka ii karbaash. Hadda gaaladii aan la joogay ee dalka Belgium markay iga soo horbaxaan waxay leeyihiin: "Your face is second hand." Marka ninkaas baan rabaa inaan aniga karbaasho oo aan prank ku karbaasho. Asaga ma oga, Ilaahay baa ila og, ima oga. Ninkan beerkan ka garaacayaa ee ila socda, walaalayaal. Haddaan wacayaa marka Abuukar Culusow.
A few moments later.
Halo.
Assalaamu calaykum Abuukar, ii waran saaxib.
Calaykum salaam waraa.
Maxaa haysaa?
Shaaha cabuu hayaa, rootina waa cunuu hayaa abu. Welcome.
Nin shaax iyo rooti ma aad cuni jirin, caawa maxaa qaldan? Caawa cambuuladii iyo baalkii muxuu ahaa, ii sheeg, alaabti kale oo muufadii.
Cambuulo iyo muufo, wallaahi bilaa layskuma helo, wallaahi maanta qaali waaya laga qaro.
Aanu hal cilada inay leedahay cambuulada noo. Aniga maalina waxaa dhacday cambuula inta cunay aa kuwa saaxiibadeeya xaafadoodaan tegey, baraada laba cabaar markaa joogo dhuusaa iga fakeen.
Dhuuso waxa waaye, brother, nin aan dhuusadiisa la maqlan lahaa aniga.
Waa gartay. No, midda kale, aniga maalin dhoweed muuqaalkii aan wada duubnay ee ahaay Shanta Su'aalood iyo Washiigooda saameyn ballaaran oo ugu yeeshay oo nimankii gaalada ahaay ee aan wada joognay xataa fiidiyowga waa ay arkeen oo waxay leeyihiin: "Ayuub Carlos, wejigaaga ma second hand?"
Haye, yaa afkeyga bara Ilaahay baa waaye, argaala argaala goormuu afkeyga maqlay?
Midda kale, niyo Abuukar Culusow, wejigeyga waxaaba ka dhigtaba shuubo caadi ah.
Hadda adaa yiri mooho, shuuba iyo adaa sheeg sheega mooho.
Waa gartay.
Warkiisii maxay leedahay niyo?
Wallahi waa iska fiicana niyo, jawiga waa iska caadi. Caawa maxaa haysaa? Macasheynaysa hadda?
Walaa casho maaha niyo, waxaa yar iska baashaal baashaal waa waxan waa cashiyo mar hore.
No, adigu nin caadi ma tihid, ma ogido. Abgaalka mucjiso waaye. Micnaha waxaa waaye casho waxay u yaqaanaan ama cunto ay u yaqaanaan, isheeg baalka muxuu ahay, muufada iyo Cambuulada iyo baastada iyona waxay u yaqaanaan cabitaan.
Adaxa cunto u taqaanaa marka?
Aniga cunto waxaan u aqaanaa baasto iyo bariis. Nimanka ayaga ah ee tolka ahne baasta waxay u yaqaanaan cabitaan.
Hadda ka hor sheekaa maqla, run iyo been ma ogi, gowdhe.
Aye.
Dublaha la dego waxaa la yidhi, markii Coca-Colada soo baxday waxay dhihi jireen, aa la yidhi, kaadi dudublaa la keena.
Ma dudublaa dhihi jira kaadi dudublaa la keenay?
Habar gidirta kalaa dhehaysa kuwa kale.
Habar gidirta.
Dudubla waa leeyihin.
Habar gidirta suubaa dhashay si businesskeenna ay ugu ciyaaraan may magaalada waxay geliyeen waxaan ay gadayaan waa kaadi Duduble.
Waa macaantaasaa lagu leeyahay, macaan badanaa kaadi Duduble.
Odayga waxba ma oga, weligiis qabiil ma sheegin, caawa furdibaxooyaa la socda. Wallahi waa iga qosolsiisay, wallahi waa iga qosolsiisay.
Maxaa ii heesaa niyo adi niyo? Warka isii, warka isii.
Wallahi niyow.
Labadan habeen bayaa ku arkaaday.
Wallahi niyow, ayaantan waa iska mashquulay saaxiibow Abuukar Culusow. Aniga nin saaxiibka ayaa tahay, waa ikarbaashtaa, laakiin aniga adi waa kaa roonaadaa. Laakiin sida saxda, Abuukar Culusow, wallahi ani waa kaa qurxoona.
Anima adima ani iga qurxan?
Wallaahi billah waa kaa qurxoona. Waryaa, waryaa, adiga beenkuma sheegaye, madaxa hilbo ku leedaha, ma garat? Suubaa ku dhashee.
Ayuub Kaar, Ayubu, wallaahi oo bilaahi waxaa jirto waxyaala aan ka sheegin marka shanta su'aal aan kusoo dirinaa jiraan. Ani intaas waa ku karbaashay, laakiin waa wallaahi buur inda lahaata buur, wallaahi aa ku dhaha wallaahi.
Abuukar Culusow, hadda si caadi a u sheekaysanaynaa, meecaaye maanaa ileedaa buur indha lahaata?
Wallaahi maya, xaqiiqdaa fiican mugta, qofku inuu runtiis og yahay la rabaa mugtaadi. Ani Ayuub Carlo, aniga ee dhal camal u gaabanaa, ma fahamta? Adiga waa ogahay. Laakiin aniga ma fool xumi. Ada adiga iyo aniga abu 9000 oo jeer aa qurxana aniga.
Abuukar Culusow, adiga iskama warqabtid wejiga Ilaah inaana been kuu sheegin. Weliba madaxa markaa soo xiirato askari jiifa madaxa ku leedaha. Waryaa, madaxaaga baruur miyaa, lafa miyaa, maxaa kaa qaldan adiga? Waxa u eg tahay madaxaaga iyo waxa isku madaxaaga waxa u eg tahay midka Somaliland ka soo jeedo ee England ay wareysanaysay oo dhahayay fiiri.
Waxaa igu noqotay maya, adiday ha igu noqon sida Soomaalida oo wadan kale oo dagaal ka socda markay arkaan nabad ka hadlayaan ha igu noqon. Soomaaliya nabad macnaha waa wax fiican in la helo, laakiin Soomaali oo dal kale nabad uga sheekeynayo kale waa wax oo sida moogtahay. Adigiyaa madaxa ka sheekeynayo, ka waran adigii oo lafa iyo madax ahay ya aa madax ka sheekeeyahay? Wallaahi bila madaxaaga 100 kiilo umaleeya wallaahi madaxaaga.
Okay, Meel dhaxa.
Wallaahi. Bismillah, madax kugu yaal.
Abuukar, Abuukar madax baruurow, meel dhaxa iskugu imaano. Aniga madax inaan ka hadlo waa joojinaa because waxaa aragtaa igu yaalla buur indho loo yeela ah waa qaatay. Adiga midaan kuu sheega marka maqal.
Su'aala ku weydiiyaa.
Aniga maqal, aniga janis horta, aniga janis Abuukar Culus, Abuukar Culusow bara ma maxay tiri dambisaare?
Darbisaar weligaa ma dheeshi, ilaahan kuu dheeshay, darbisaar ma dheeshi.
Haddaan dheelaa, haddaan kutusaa kaamiradan kuu furtaa anoo dheelaa.
Madaxaaga ma dhacay miya?
Okay, adiga maanta dhan micnaha topic-ga aan ka wada hadlayno aniga adiga maxaad ugu soo celcelinaysaa madaxa? Aniga waa ogaha madaxa in maaragtay dhibaato badan ay jirto, laakiin waxaan ku weydiiyaa adiga qudhaadu ha ka hadlin qurux, ha ka hadlin. Abuukar Culus Ma janis si Fiiri nin aniga fiiri aniga naqaska igu dhiji janis si.
Wallaahi dadka macaayani. Wallaahi dadka macaaya. Ku sheega qofku wuxuu yahay waa sheegaa, laakiin ma caayo aniga.
Okay, su'aal.
Kuma caayin, madaxaas Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah dheh, madaxa kor u taagniyo, madaxaas kor u hay. Wallahi haddaa hoos u dhigto waa kaa dhacaa.
Ma dhamaysta Abuukar Culus, shuubaa ku dhashay aadle.
Aydin aniga ma dhigi karto waxaas waa ana ciyaal suuq ma ii qabtaa? Ciyaal suuq saas dhis ma ii manaysaa?
Maya, dhegeyso horta, sheekan kuu sheegaa. Baraada, aniga been kuuma sheegayo Abuukarow, aniga madax inaan ka hadlo waa joojinaa.
Adigana fadlan jooji inaad qurux ka hadasho.
Wallaahi oo bilaahi been ma kuu sheegaye, yah, atooro gaabana ahaaye quruxda. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qarsanaa quruxdeeda ani, magaca ilaa been ma kuu sheegaya. Very handsome ay dhahaan gaalada, wallahi bilahi, handsome, handsome boy.
Gaalada maxay ku dhahan?
Handsome boy.
No, God! No, God, please, no! No! No!
Wallahi bilahi quruxda waxaan waa xataa waa nalagu ilaystaaday, saana waa kasii qurxanaan jiray.
Midda kale, ma og tahay gaalada filinkan leeyahay bini'aadanimada inay degan yihiin? Marka adiga ay ku dhahayaan handsome boy, macnaha humanitygaaga ilaalinaya, iskama warqabtid. Ee qof miirkiisa qabo oo Soomaali ah markuu ku yidhahdo waa qurux badan tahay, markaasaan ku aamina. Gaal baraada inuusan weji lahayn waxaa ku ogaanaysaa, waryaa Pogba leen abka Faransiiska ku jiraa. Aniga gaala yiri handsome tahay, kaa yeeli ma. Midda kale waxaan kuu sheegaa, midda kale aan dhamaysto.
Adiga laftirkaaga intaa joogtaa mataqaana adiga?
Anigaba gaala la joogaa.
Been adiga Belgium ku fakahe maahane, Waqooyiga Kuuriya ama China tag, ama waxay kugu sameynayaan cilmi baarisayba kugu sameynayaan sidaadaba, ama wallahi waa iska kaa ceeriyayaan maalintaadi. Qof saas u yaal maba jiray oo bini aadamay.
Midda kale
Bilaa buur indha lahaataa wallahi kiyo.
Waa midda kale, waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Aniga adiga inaan caadi isku karbaashno oo rag saaxiibaana waa kaftanaa, laakiin saaka in buuro la isku tilmaamo waa laga fiicaya. Abuukar Culus, waa ku qaldanta, aniga buur iguma tilmaami karti.
Madaxaaga.
Midda kale waxaan kuu sheegaa, no, Abuukar Culusow saaxiibow, mid ma aragti niyahow, aniga Ayuub Kaarla ah, qof walba oo Soomaali ah markii uu rabo inuu aniga wax iga sheego, madaxaygu caayaa. Wuxuu yidhaha waa fool xun tahay, waa madax weyn tahay, daanyeera u eg tahay, adiga ma lagu dhalin, adoo lugeha lagu arkay, warqad maa kula socotay ee ku qorantaha fadlan cilad farsamaa jirtay. Adiga 150 barnaamij oo caayo uga diyaariya. Okay, Xasan Toob ninka la leeyahay soo saaxiibkaa maaha? Xasan Toobkaas saaxiibkaa ah baraada maalina aniga sawirkiisa soo dhigay, Facebookan soo dhigay, sankiisaan soo calaamadeeyey. Markaasaan waxaa idhi ninkan Xasan Toob ah waa dhibane, asaga oon rabin inuu neefsado oo aan qorshihiisa aysan ugu jirin inuu neefsado, sankiisa iska neefsanaya. Era sankiisu waa dictator, asaa ismaamulayo.
Kaligii taliyo waaya.
Sankiisa asiyaad baraaba. Dadkii commentiga 1000 qofaa commentiga waxay ka baxday Ayub Carlos waa qaldanta, baastraa tahay, abuurista Ilaahay wax ka sheegin.
Aba kaale, adiga bombal baa tahay.
Abuukar Culusow, marka ay leeyihiin Soomaalidu abuurista Ilaahay wax ka sheegin, madaxan adiga aa ugu horeyda dadka caaya, madaxan adaa ugu horreeya dadka kale, macnaha madaxan aa maalin walba wax ka sheegaysiin baraada mada injeena miya? Animaa samaysta abuuris Ilaahay maaha miya? Shugaba idin dhashee.
Maya, adiga qof caadi ma tihid. Adiga caay filan iyo balaayo iyo aad dad kala soo dhex gashay. Teeda kale qabyaaladiistaa tahay, qabyaalad iyo waxaasaa ka sheekeeyay maalin walbo. Ciyaalka xaafadii waa soo dhex gashay, shuubaa ku dhashaa soo dhex gelisay. Wallaahi been ma kuu sheegaya, adin yahow tallaabo waa kaa qaadi lahayn haddaa af Belgium ku hadli lahayd. Belgiumka wallaahi bilaa beer abalesa afkooda haddaa ku hadli lahayd.
Anima ii bootay Abuukar Culusow? Aniga Kenya waa imaanaa. Abuukar Culusow, kuwaan hadda isku booteenaayo oo hadda waa isdilaynaa iyo muxuu ahaa isdhahayo boxinka kay dhahayaan Rashka Boy iyo Muniir iyo muxuu ahaay Dirisle iyo barnaamijkan waa ka warqabtaa YouTube ka socdo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Abuukar Culusow, aniga gacan kuu qaadayo, wejiga Ilaahayaan ku dhaha, laf aa soo qaadanaya, laf geelaa soo qaadanaya, ana lafaan soo qaadanaya, lafaa isku garaacayna. Abuukar Culus anima waa gaabanta. Abuukar Culus soo mogido, ani intaa iska kaasi kii maaragtay aan xaafadaha kor dhan dukum daakumkaa dhigaa, soo mogid, ani in bootay kartid.
Ani middaa ka cabsaya waxaa waa inaa isku kaa laalaabo sida ma aragtay earphones camal aa jeebka ku gashtaa umaleeyaa, wallahi hal saac ka qiilis jeebka, wallahi billah.
Waa gas.
Walaa koo feere weyn oo shuruqaa darisnaa, walaa waa isku kaa laabaa, sun oo kaa dhigaa sun, wallahi adna oo isku kaa xiraa sun oo madax weyn leh.
Midda kale, Abuukar Culusow, waxaa maqla adig geesiyaa taa la laakiin tabar marid feerka adaa ka horeeya, dhulkan adaa ka horeeya, maxaa ka jira?
Weligii saddex feeraa gale, saddexdana knock out, mataqaanaa knock out? Dhulkaa laga qaadaya qofka, wallahi beeraa umalaysaa, wallahi bilaa isma amaanaya.
Saaxib, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan kuu sheegaa wax walboo sheegtay waa duubtay. Aniga prank-igan kugu sameeyey video 12 daqiiqa kaa duubtay. Maxaa leedaha dadka?
Wallahi yaa.
Wallaahi bilaahi tallaa waa kaa duubtay, saaxib.
Raada wixii dhac waa dhaceen, kow dheh.
Wax aa ka shal
Qabiilka ka bixi. Kuwa qabiilkan wax ka sheegaya ka bixi dulliyow.
Kaadiya dheh.
Taas waa bixiyaya.
Waa jaraa, taas waa jaraa, waa kaa jaraa, wax dhiba ma lahan. Marka maxaa leedahay asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka? Midda kale, laacibkooda iyo ninka ay daawadaan maalin dhaweed si xuna u gashay oo waxaa tiri wejigaaga waa tweed hand ama second hand ama huday. Raaligelin ma ka bixinaya, ha ama maya?
Ma ka bixinaysaa, waaba rune. Horta fiir, markaa run sheegtid maanta hadaa tira Ilaahay waa keligiis, halaga cabsada, hadaa dhahdid been maa sheegta mise run?
Annaga waxaan ka hadlaynay wejigeena, ma fahantay? Maxaa Ilaahay ugu orday adiga iyo barnaamij kale? Raaligelin ma bixinaya mase bixinaysid?
Ee run ma tahay? Run soo maaha horta.
Macnaha inuu wejigeyga wejigeyga inuu second hand yahay ma runa?
Second hand iska dhaafe, labo labo waa labo labo.
Waa mahadsan tahay, caku magacaaga baruurta badane.
Saaxiibo, saaxiibo, please, waa ku baryaano, wax waa samaysan karto waa samaysan, please bixino.
Haye.
Inta oo qabiilka.
Waa bixinaa marka, waa kaa bixinaa, problem male, saaxib.
Haye haye haye.
Waa mahadsan tahay. Haddaa kaa baxsho sidaadoo kalaa gaabanahay. Waa dhammaaday barnaamijka. Ninkan waxaan rabay inaan prank ku sameeyo, insha Allah. Dad badan oo caana prank ku sameynaa. Habeen dambane waxaan isku dayaa inaan Fartuun Balbalaarka gaado. Waa naga intaa, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeeday ee aad soo booqato channelkayga, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad ula socoto muuqaal walba ee aan soo geliyay barteeda YouTube-ka. Haddii aad ka mid tahay kuwa already subscribe-ka saartay ee daawaday muuqaalkanne, waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalka like gareeya si uu u gaaro dad badan. Guuleysta.